कहता है बल बल तुमसे ओ कि दिल ये दीवाना मस्ते दू।
Waxaan rajeyn doonaa inaan noqon doono qofka ku qancin doono.
Maasha Allah. Horta Cabdulaahi Kashka kowda hore markaa ku arkay, yani aad adiga uma qorxoorid, laakiin waxaa dareensanahay inaad talent leedahay.
Absolutely, laakiin niyadda iga jebisay.
Wallahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa islaamina dhammaan asxaabta qaaliga meel kasta dunida aad joogtiin, soo dhawaada halkan naga daawanaysa channelka Xanta Ilaahay markiis aad soo fiirinaysaa. Wallahi adinka maalin wanaagsan. Barnaamijku waa dooqaaga kala bax. Maanta waxaa inoo joogta atriisho Muna oo wax laga qaban karin ista shaqul kulli wallahi tana soo dhawaada. Muno youtuber waaye, YouTube-keeda halkaan oo yaala sida halkaa uga jeediin waxaa waaye Muna Star. Muna.
Muna Star.
Ooh, Muna Star. Subscribe saara, hala soo follow gareeyo, kala socda meeshaas ayada waxyaaba idiin soo gudbinayso. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaa ka daawanaysaan Mataan oo aad ka heli kartid pizza free. Yani haddaa hal xab pizza geetid, hal xab oo burger oo free aa ka helaysaa. Waa casho toos Ilaahay amarkiis. Waxay ku taallaa kasoo horjeedka hooyga Xamar, Mataan Coffee. Barnaamijkeena oo gudagalno, lix wiil aan kuu balamiyey. Waa lix. Lixdooda inta ku imaanayaan su'aalaha rabtaa weydiinaysaa, qof kasta waa la sheekaysanaysaa. Finalkana aniga adaan ku fahansiinayo. Diyaar ma tahay?
Diyaar.
Okay, waa maano. Okay, barnaamijkeena ayaa bilaabeynaa. Wiilka ugu horeeya waxaa ka codsanaya inuu stageka inoo imaado. Fadlan, aad adoo mahadsan, fadlan stageka inoo imaado. Ho ho, aniga albitra ku ahay no Ilaahay haye. Oh my God, oo imaaday.
Waa ku salaam qurxi.
Waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa dhowaa baa meesha.
Magaca?
Magacayga Sayid waaye.
Magaca?
Sayid Cabdi Xuseen Saygaal dhaa magacayga.
Soo dhawow. Nafsadaada nooga hadal.
Waa dhowahay. Sideed haddaan kaga hadlo, magacayga horta waxaa lahaa Sayid Cabdi Xuseen Sayga. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, wax barto, shaqaysto.
Maasha Allah.
Dukaan moosa ii furan. Haddaa moos u baahan tahay.
Dukaan moos maa ku furan?
Ah.
Maasha Allah. Hay.
Waa kaasaa.
Okay, meeqa jir tee?
22.
22. Okay, laakiin 18 camal aa ogtee. Ya. Ma kusii darsanaysaa sheekada? Ya.
Waa quruxsanaa.
Haa. Maasha Allah. Okay, maanta maxaa inta u imaatay? Oo haddeer inta u taagan tahay?
Waxaan usoo istaagay u imaaday gabadha quruxda badan oo loo tartamayo in aan u tartamo, kiiskay ka tartamo.
Maasha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantay.
Adaa mudan.
Laakiin adigu waxaa waa weli waa yartay, jecel ma gaarine.
Aad iyo aad, ani xataa qof yaraa meesha ka sugaya, laakiin waxaan loo keenay.
Haye, haddeer aniga wax badan kaa weynaa, ma fahamtay? Waa kori karaa xataa.
Aad iyo aad.
Problem malahan, waa fasaxanta haddeer.
Thank you.
Welcome, soo dhawow.
Oh, kuley waa kala dhamaateen aan maraynaa kaas. Qofka xiga, aad iyo aad. Next waa arkaynaa ciyaaryahankaas waa kala baxdeen, laakiin ciyaaryahanka kaleeto asagana dartaan arkaynaa. Ay.
Welcome.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Sidee tahay xaaladaada?
Maasha Allah.
Ay.
Bashbashi barwaaqo. Magaca?
Maxamed Qadar.
Maxamed Qadar, soo dhawow Maxamed Qadar.
Waan dhowahay.
Nafsadaada wax nooga sheeg.
Wallaahi nafsadeeda haddaan kaaga hadlo, nafta hore waxaan ahay qof wax soo bartay, ma fahanti?
Maasha Allah.
Mideeda kale dhakhtaraan ahay, waxaan ka shaqeeyaa isbitaal Banaadir.
Maasha Allah, soo dhawow. Dadkaa badbaadisaa?
Haa, ummadda Soomaaliyeed.
Maasha Allah. Mee qofaa gacantaada ku dhintay?
Wallaahi xisaab ma lahan.
Badan yihiin dadkaa dishaa yani.
Waqtigoodaa dhamaada Soomaali.
Maasha Allah, soo dhawow walaal. So maanta maxaa u imaatay?
Maanta waxaa u imaaday Gabadhan quruxda badan oo tartanka loogu jiraan dhankayga ugu tartamo.
oo stagekaa maanta u saarantay? Maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Okay, su-aala ku weydiinaa.
Soo weydii.
Like brandaadka maxaa ka taqaanaa? Like adduunka markaadka laga xirto dharka ma xiisaysaa?
Haa, ani macawiis iyo khamiis.
Mise waxaa jeceshahay bakaarna ka adeegatid?
Wallaahi meesha markaas lacag yaraa laga adeeganaa.
Ah, that's me she that.
Yes.
Yeah.
Yes.
Okay, problem ma lahan. Soo dhawow doctore. Dad badan ha dilin please, dadka inaa badbaadisaa lagu geeyo isbitaalka. Okay, so waa fasaxanta deer.
Ay adam.
Laakiin aniga doctor ma ila eg.
Laakiin waxaan umaleynaa inuu wato qorshihii ahaa naag beenaa lagu soo xiri keliya runaa lagu noolaa.
Haa, tiimkaas waa isaa umaleyna.
Okay, next, next. Wow, ciyaare adiga soo dirsadeen haddana nin adag.
Bisinka, bisinka, bisinka.
Wow, soo dhow. Ah. Soo dhow.
Welcome, welcome.
Waa taagan adinkaa sheeko soo sidmay.
Soo dhow.
Ah.
Waan dhawa. Hay adnay soo dhawo maadaad.
Waa soo dhow, soo dhawow.
Adi dartaa meesha soo istaagay.
Ah, gacalkaas ka boobin.
Ayo.
Magaca?
Magacayga oo buuxo waa IND.
Oo ma buuxaa mise waa?
Waa buuxaa, waxaa laga yaabaa inaad ku wareersan tahay. Ha ku wareerin, ha ku waalan, hana ku walwalin.
Haye.
Ayada waxaa laga soo gaabiyey Ismaaciil, entana Nuur, dhiidana Daahir.
Maasha.
Marka la isku dara IND naqanaysaa.
Wow, saraaxa magacaada buuxa waay.
Magacayga waa naanaysteeda, weli waa sii dhiman tahay.
Maya, maasha Allah, intaasaaba nagu filan, laakiin haye, noogu dar naanaystana.
Falembo.
Maasha Allah. Falembo suri jirtay.
Sharbo haystaan oo qaad ya.
Haa.
Falembadeeda tan oo jirada ma waa midda kalgacaylka iyo naxariista iyo qalbiga.
Maasha Allah, wax kale, wax kale.
Ilaahay.
Maxaa ka tiraahda?
Adaa lagu shukaansanaya.
Okay, horta saa u malaynayo shirkadii waxaa saartay inaa furtid maano?
Aniga?
Magaca saa usoo gaagaabisay iyo
Aan u maleeha ma waaba leeyahay.
Hay, maasha Allah, shirkad Ma leedahay?
Shirkada. Shirkad ma shirkado.
Maasha Allah.
Wax yar jaanis ma sii kartaa saan u hadlo?
Waa ku sii karaa, bisinke. daaba shirkada leedahay.
Because adigo hadlaysid inaan ku dhegeysto ku fiicana, inaan kula hadlo maaha, inaan marka hadlaysid inaan ku dhegeysto. Haddii aan hadla inay dhegeysid, sababtay taa codkaaga macaan iyo bushumahaada dhaqaaqooda iyo qaabka qiirada ay fiirinaysid, hadal ma sheegi karo.
Okay, hay, waa dhammaystiri kartaa hadalkaada.
Badanaa hablaha sirteeda uma baaro because way caashaqayaan bad, laakiin una buuna furtumo waan iskaa barayaa. 100-ka nin oo ila tartamayo kaalintooda inaan uga soo baxaan diyaar u ahay, adigana aad igu caawisid.
Maasha Allah.
Wax walba ay weydii kartid ama wax walba niyadaada ku jiro ay weydii kartaa si aan kaaga jawaabo kuuna hanto.
Okay, maxaa talent oo leedahay?
Talentigayga waa iska badan yahay. Ganacsiga talentiga aan leeyahay, qalbiga gabdhaha sidii loo soo jiido talentiga aan leeyahay, xoogaa dhanka oo ma taqaannaa fankana talentiga aan leeyahay xoogaa.
Maasha Allah, fanka dhinacee, jilitaan mise hees?
Ah, labadaba. Laakiin markii qof dumara wax ma loo jiri karo, markii in lasoo jiito la rabo xoogaa, markii ay naqato dumarka
Heestaa Markii been loo sheegi rabo waa ka wadaa.
Ma been maaha, markii in lasoo jiito la rabo.
Diyaar u ahay.
Inkastoo Soomaalida ay maamahay iska maamayda iska dhib yihiin, islaamaha waxaa la yidhahdaa been kusoo xiro geli, runna ku dhaq, taasna waa iska taalaa. Marka tan beenta haddii la taasaa ku qancaysaa. Waxaa laga yaabaa markaa dhanka suugaanta markaa aado Kumar Sanu ama Urdun Naale ama Cumar Dhuule, Maxamed Salmaan waa inaa xasuusatid haddaa hees kugu dhufto.
Maasha Allah, hay, hees noogu dhufo.
Hindi ma ku hormaraya ama Soomaaliya?
Hindi iyo qaad.
Soomaaliga aad u nacabtahay miyaa marka?
Maya, bisi kf luqadeyda dhan waa se u necbaan karaa.
Marka hindida kuwa hormaris, Soomaaliga hormaraa, marka cagsi waa.
Hay, taa jeceshe.
Sababta taa Soomaaliyaan af Soomaaliya ku wada hadlaynaa, Hindida gadaal ka dhiganaa.
Adaygu hay. Hay.
Heesta Soomaaliya laakiin laxa masaara erey ahaana kugu dhahaa.
Saa jeceshe.
Maadaama heesta magacaaga ay leedahay.
Maasha Allah, hay.
Maqsuud qalbigayga miduu u yahay muuqiya araggaaga ileen ma horo adoo iga maqano imoogba anigu maansada muhasha curiya kolkaan milicsada xusuusta maanka kunaad mudan tahay hawada mariya muna muna.
Aad iyo aad, haye.
Ah, maasha Allah, horta waa ku mahadsan tahay.
Hindiga.
Hindig maa dhiman? Hayna bal namaqashay.
Hindig maa Baba ilowda ba cadow ilowsa xabadkood ma ku saqdo macnaha.
Haye, hindiga.
कहता है बल बल तुमसे ओ कि दिल ये दीवाना मस्त दूर नहीं जाना प्यार की yaaba adaba waxaan qaadaa indhahaaga waa dhamaystir waa baysteen.
Oo ku daashana.
Ya, next ma dhaha ya.
Next.
Maxruufiyaan international ah.
Anaa hurdii kaa qabatay.
Hurdo maa qabatay qasab waa sababta taa adoo kaleeto inaa igu hurdaa la rabaa wax igu soo jeedaa gabadha waa.
Haye.
Wallahi abu aad iyo aad u mahadsan tahay. Su-aala ku weydiinaa, laakiin haddeer adiga shirka badanaa qabtaa, meeqa baabuura qabtaa?
Ya.
Meeqa baabuura qabtaa?
Wallaahi inaan ku laabto waa xasuusta waa aad u Kama warqaba haa.
Badan yihiin miya? Haye, bajaajka haddeer soo raacays meeqa doolar kusoo dhiibtay?
Bajaajtan soo raacaya.
Ah.
Ma markaa anoo baabuur wata inaan bajaaj raac sababta taa ummad badan oo masaakiina bajaajta in naftooda lagu shaqeeyo, lacagta inaan siino si ay guryahooda iyo mataqaana ay farxadooda iyo dantooda ay ka shaqaystaan. Ma inaan gaarigeyga mar walba ayaga xataa aan ka horkeeno ama aan jaam ku geliyo.
Maasha Allah. Sax.
Marka ayaga xoogaa iyagoo marmarka qaar aan caawiyaa.
Hay.
Laga yaabaa maalintii inaan laba bajaaj ama saddex bajaaj raaco.
Maasha Allah, maasha Allah.
Si aan wax ugu
Ay, soo dhawow walaalo, aad iyo aad oo.
Diyaar mutaa marka baabuurteeda inaa ii tarkoobto maadaama tiradooda ogeyn?
Maya, aniga wuxuu ahaay ma jeclay tirada dhan aaba necbaba.
Tirada maa necabtaha?
Ah, wax ma tiri ah.
Okay, dhib male.
So soo dhawaaw, insha Allah waa kugu soo wacinaa mar labaad. Next.
Okay, aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka xiga loo dhiib. Aad iyo aad. Yaa soo socda haddana? Waa waree. Kulle kulle, dadkaan iska kulle, iska waabi.
Wallahi.
Yaa su'aalo muhiim weydii.
Welcome, welcome.
Adhow abaa.
Maasha Allah, soo dhawow.
Aa mahadsantaha.
Magaca?
Saki alla.
Zaki, soo dhawow Zaki.
Adhow.
Waxyar noloshaada ma nooga hadli kartaa?
Nolosheeda haddaa kaala hadlo, wiil dhalinyaro ah ku dhashay Kismaayo, ku barbaaray, hadda caasimadda joogo, dalal fara badan soo maray. Haddana waa kaasa waxbarashadii wax haddaa usii gudbana, dugsi sare gaaray oo aan weli jaamacad u gudbin.
Caloolxum, caloolxum igu dilay soo hadlooy asigan murug murug aboo macnaa celosaadi. Hay hay, wiilka yaa la iiga khusay.
Okay.
Okay.
Haye.
Horta abuu noo sheeg, yani haddeer maanta maxaa inta u imaatay oo intii soo istaagtay masraxaan?
Wallahi ani inta waxaa usoo istaagay calaacalka iyo murugada kaa muuqata inaan kaa baabi'iyo.
Ani mu calaa cilmi muruga iiga muuqdaa? Masha Allah. Hay, keep going. Isku day marka inaa iga bixisid, entertainment ii samee.
Maxaa jeceshahay?
Ya.
Maxaa jeceshahay?
Maxaa talent u leedahay oo samayn kartaa?
Anu waxyaaba fara badan aan talent u leeyahay.
Sida?
Sida inaa hadlo 7 beri xataa oo aanan aamusin.
7 beri muxuu dheh?
Ah.
7 days inaa aamusin oo hadlo.
Aa talent u leeyahay.
Energygaas dhan ma balihid be.
Maxaa adiga
Daciif kastoo yar maliil yani.
Adiga Ummadda Ilaahay ma sino, adigana Ilaaha ku abuuro, anna Ilaahay abuuro.
Xaaladaada way iska adagtahay, faham. Ah, of course Ilaaha abuuro, of course adiga Ilaaha ku abuuro, yaa kaloon abuuri lahay?
Saas waay.
Yani information cusub ma nagu soo kordhin, laakiin waa ka aqbalaa.
No, no, no. Information cusub maaha.
Eh.
Anigana caata ahay, adigana fitsanaa tahay.
Maya, maya, waa ku qaldantay taas. Aniga Fita ahay, adigana maliilaatay.
Kuma qaldan. Fit dadna wayna daawanayaan, Ilaahina wuu kuu jeedaa, maxaa been u sheegay?
Ani can nafsi waxaa u arkaa inaa fit eh. Laakiin aboo su'aala ku weydiinaa.
Haye.
Hadeer yani familiga markay cunteynayaan, guriga la casheenaayo, meel ma laguu soo xiraa? Because ma aragtay dabiici ma ahanbo.
Wallaahi aniga Aadaa uga xumahay gabaraa raba inaa guursado inay arrinta faamilkayga u gudubto. Maxaa faamilka ugu gudbay adi?
Wallaahi aad ugu faraxsana inaa heerkaas gaartay tafkiirka, laakiin isma dheheen inaa yoom min alayaam ku aroosaya.
Maxaa Ani inaa adig ku helaa inta usoo istaagay digsiyaasheena maxaa uga sheekeynay yaa?
Ay. Aboowe.
Okay.
Walaa aadaa uga xumay horto inaa arrimaha familiga soo gale, ma fahamtay?
Dhib ma laha, fudeedkaaga waa.
Yaa haa, waa fududaaday. Okay, laakiin abow fiiri, timaha maxaa usoo shalisoos?
Sidaan waa stylekayga waa.
Ya.
Inaan shalaynina stylekayga.
Maasha Allah, injir makaa galayso? Okay, fiiri.
Injirta ma, injirta ragga ma gasho, dumarka la gashaa injirta.
Wallaahi.
Saas u badi.
Taas waxaa waa information cusub.
Information cusub maahan, maxaa kaloo haysaa weydiinay?
Okay, hay, su-aala ku weydiinaa.
Okay.
Mustaqbalka xaaskaada hadday kaa xanaaqdo, sidee u raaligeli lahayd?
Wallaahi siyaabo fara badanaa jiraan, siyaabo badanaa jirin, laakiin markaas wixii aan samayn karaa ama waxay jeceshahay, hadday noqoto inaa outing aada, hadday noqoto inay banaanka isku raacna, hadday noqoto inaa iga raali noqo dhaho.
Sax.
Kelmadaasba waa kelmad culus, waa iga raali noqo, soo maha?
Maasha Allah, waa insha Allah.
Maxaa kaloo kaa dhex guuxa?
Waa maya, wallaahi. Soo dhawow, soo weynow, ma fahamtay? Ya. Ilaahay guur ha ku gaarsiiyo.
Diyaar waa. Hay eedo.
Mac salaama, mac salaama.
Ay maamahay.
Ayo wiilkaygiiow, ii soo weynow.
Okay, qofka xiga. Legend. Okay. Wow, waree. Haye.
Waan salaam.
Welcome.
Waa dhawe.
Soo dhawow walaal, magaca?
Keenaan.
Keenaan, maasha Allah. Muno.
Muno. Okay.
Maasha Allah. Nafsadaada wax yar ka hadal maan.
Yani ani qisadii?
Nafsadaada.
Ani horta magaciisa ku sheego Keenaa waaye. Waxaana arday barto jaamacad, kuliyadda civil engineering, last semester ku jiro. Sidoo kale waxaa ahay cameraman. Sidoo kale waxaa taageeraa kooxda Arsenal. Si waxa ugu sii jecel ciyaaryahanka Bukayo Saka, xoogaa isku qaab egtihiin. Sidoo kale adna waa ku jecel.
Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow.
Okay, maanta maxaa inta umaatay?
Maanta waxuu imaaday, yani horta rag waa badan yihiin, waxa lagu wada tartamaana adiga waa inaad tartankaas qayb ka galo.
Sax, maasha Allah.
Inaad sarareeb ku harana waa macquul.
Muxuu dhahay?
Inaa harana waa macquul, inaan guuleysan waa laga yaabaa.
Okay, maasha Allah, soo dhowow walaal.
Soo dah.
Yani wiilkan wax ma ka qaldano, ma fahamte ya? Stylekiisa ciyaalka xaafadeed ku eg, ma fahamte? Kastoo yar yooyo ziyaado waa, ma fahamte ya?
Ciyaal weer.
Ciyaal weer ma tahay? Bisinka, inaa fajacna, inaa fajacna.
Muiki.
Weydiina noo soo baxaa.
Ciyaal weer muiki.
May, uma ekid adaa, laakiin isfashishee.
May, qisadii ku jirta inaa kuu sheegara waa ilaawe.
Wallaahi ii sheeg qisadaada.
Yani qisadeeda ka mid ahayd haddaa introductionka oo nafsadiisa ka
Ma ku jire inuu ciyaal weera yahay? Ma maqlin be.
Macnaha wuu ilaaway, wuu ilaaway.
Bismillah.
Arsenal taageeraa ku dhahay.
Okay, maasha Allah. Okay abowe, su'aala ku weydiinaa.
Eh.
Hadeer maalan qofka kuu imaaday wuxuu ku dhahay, horta ex ma qabtaa? Waa weli waaba irteebe.
Aniga?
Ex ma qabtaa? Ma qabtid?
Naga ani ah jecla misku jecel.
May, ex yani qof aa kala tagteen.
Macquul.
Ma jirto? Waa jira maahano?
Ah.
Inkastoo yarta weli. Laakiin hadeer maalan gabadha kuu imaatay.
Sax.
Gabadhaas crusha ku tahay. Okay, then waxay ku weydiisay gabadhii hore see isku aheedeen.
Sax.
Ya.
Sax.
Oo maxaa u kala tagteen, maxaa yani information oo ka bixi lahayd, mise gabadhaas hal macaay lahayd oo ma sheegi lahayd waxyaabaha xunxun aa ku aragtay extoyer cusbo aa kusii darsatay adi, mise maxaa sheegi lahayd?
Hadday cuntaa xataa exteeda ama ay wanaagsanta, mar walba u ammaani lahaa.
Mar walba.
Sida qoftaan kululaahayno way masayra, marka kulaatana waxaa waaye jecelka kusii siyaada qoftaan.
Wallaahi aqli waatay ah.
Ya.
Caata caata alfaadi matihid Maasha Allah.
Ah, aqli badniyo. Qof buuran aqli
Aqli aqli, maasha Allah, exactly. Okay walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay.
Waa nagu soo laabanaya insha Allah.
Ay hada amaadsanti.
Maxaa ka tiraahday?
Wallah ninkan wuu soo jabhaday.
Aqliga, Allah.
Ninka xarifa wuu soo jabhaday.
Yani waxaa ka helay mataqaanaa suu u fakiray isla markii yaa uu dhahay suu gabadha kale uu u helo tii kala faaninayo dhahe.
Alo.
See u masay?
Ah, okay, ii sug macaanay wax yar. Naag meeshaan aan la sheekaysan waayo. Ah, waa ku jecla, adduunka ku jecla. Thank you, thank you, qurxe. Raali ahaada, qof weyn ay soo wacay, marka raali ahaada.
Maasha Allah, soo dhawow.
Waa dhawaa, qurxe.
Soo dhawow, magacaada adoo mahadsan.
Magacii Cabdullahi Kashkaa la yidhaahdaa, daayar soo jiidasho leh, akhlaaq badan, ixtiraam badan.
Maasha Allah.
Laga yaabaa inuu muuqaalkiisa ku qancin karo, hadduu doono ma ku qancin karo. Waan ku qasbana faawlo badan iska ilaaliyo. Waa kaasa.
Maasha Allah, Cabdullaahi Kashka, soo dhawow.
Waaw, mar kale ku celi, waa qalbiga dareen, waa magacano.
Wallaahi.
Yeah.
Hay ha suuxine. Waxaa ku weydiinayaa maanta maxaa inta u maatay?
Tartan aad u qurux badan, ragaa la tartamooyaa. Gabadhan meesha fadhiso quruxda badan ayaa waxaa la yidhi nin walba iyo kartadiisa. Waxaa rajayn doonaa inaan noqon doono qofka ku qancin doono.
Maasha Allah. Horta Cabdullaahi Kashka, koodor markaa ku arkay yani aad adiga uma qorxoorid, laakiin waxaa dareensanahay inaad talent leedahay.
Absolutely, laakiin niyadda iga jebisay.
Wallahi.
Saasay tahay, waa kugu qaadanaya inaan ku qaato rabaa barnaamijka kadib ani aan sheegsanahay, laakiinse xoogaa inaan qurxoon horaa liigu sheegay, laakiinse qurux hadda ma ku doodaya haddaaba mar talent isiis.
Exactly. So hal talent ma tus? I think si fiican u dance taqaano.
Dance?
Dance, dance si fiican
Mar ma micnaha qolkaada ku dheeli dance kula weligay dance ma dheelani.
Mayo, aniga waa dareemay. So maybe it was
Alaabtan waa fahmi kartaa, waa qaabo badanaa jiro, qaab saanaa jiro, qaab saane way badan yihiin. Mid hal waa iska qabsanaysaa jirto, saasaa dhehaysid, taa jecesha adig.
Wow, maasha Allah.
Daansigan waxaa munamiska ee barta gabar la dhaho.
Okay, so maxaa su'aalo kale weydiiyaa misana uga akhlaya?
Caadi, two more questions, laba xabo.
Two more questions. Okay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Now.
Adigaa tagay qalbiga.
Waa hees yaqaanay.
Wadnaha dacalkiise soo dago idaawe, laakiin weji idaaweyna uma liid adiga soo
Okay, fanaan waaye, you know, fanaan waaye.
Okay, fanaan waaye.
Waa heesi jiray.
Hay.
Laakiin hadda waa mashquul.
Maxaa fanka ugu baxay?
Fanka maxaa uga baxday?
Wallahi fanka hooyadaa ka baxay dhahda, sababtoo heesay markii meelo badan ay gaareen.
Hay.
Marka saasa fanka uga baxay.
Fanka ka soo baxday, then muxuu ahaay tartamo oo gabdhaha gabar loo tartan ayaa kasoo qayb gashay. Wallahi maasha Allah, isbedel aad iyo aad u weyn.
Waa iscelcelinooya, ma jirto.
Okay abo, okiyaalahaada like maxaa waaye?
Garaado.
Sheena miyaa mise garaado waaye?
Garaado oo kale, sababtoo qof aqoon-yahan ahay, marka indhaha saasaan ku macnaha waxaa ii laciifeen.
Maasha Allah, hay aqoontaada tirada badan, maasha Allah, yani oo heer ilaa okiyaalo saan oo kale aa xiratid ku gaarsiisay. Maxay kastoo yar, yani maxaa si fiican u fikri weyso, timaa iskaga jiri weyso kastoo yar?
Wallaahi.
Bas weligaaba fiiri, qofka cilmiga leh timihiisaa la fiiriyaa.
Waa sax.
Timahaada markaa fiiriyin wax cilmi ma qabtid.
Waa ka jawaabi doonaa su-aasheeda. Adi cilmi hore mu soo baratay?
Ha, of course, laakiin cilmiga fiiri darajaad uu leeyahay, ma fahamtid?
Gabar
Ya? Ana laakiin ma gaarin heer uu indhahayga yani oo garaada oo xirto.
Ah, okay.
Okay.
Hay.
Aad oo mahadsantahay.
Thank you.
Welcome.
Wejigeeda la fiirisa u taala.
Muna.
Ha.
Lix wiil ah halkan kusoo istaagtay. Lixdooda wiil waa la wada sheekaysatay, soo maha? Dhammaan waxaad ka codsanaa hal mar lixdiin inaa halkaa soo istaagtaan. So lixdooda halkaana aa ku wada keenaa si yani si fiican aa wejigooda u aragtid, ayagana si fiican ay ku fiiriyaan.
Ah, kabacdina?
Anaa ku sheegaayo. Socodka waa dadka qaar socodka xataa way qurxinayaan macnaha si.
Midaa dhutinooyo.
Okay, that's good. Muna, kow, laba, saddex, afar, shan, lix qof ah hadda hortaa taagan. Waa lixda qof oo hadda aad la sheekaysatay. Keliya waxaa loo baahan yahay lixdan qofood oo hadda aad la sheekaysatay hal qof ka mida inaad dooratid. Maadaama barnaamijka hal qof keliya la dooranayo, marka lixdooda hadda si fiican u fiiri, qofkee aas leedahay uu noqon karaa qofka barnaamijka ku guuleysan karo?
Ay ka dhama u gambi kari miyaa?
Maya, macnaa laazim hal qof inaad door si barnaamijka noogu soo gabagaboobo.
Okay, diyaar waaye.
Okay, aad iyo aad waa daacad, wallahi billahi tallahi.
Okay, Falembo.
Falembo.
Adduunyada waa isbedeshay, faleen baa la dooranaya isdhaha, kan wuu haraya isdhahay.
Okay, hal mar microphone Falembo dhiib.
Isqabsada isku egtidiine.
Falembo, maadaama guulaysatay, laba erey adoo waqtigii noo soo gaabinayo.
Horta
Ma filaysid inaad guuleysanaysid?
Wuu ku naxwe ilaaha ku adiibaa ayada naftigeeda ma kuwaan fiiri jiljiyaasha dheer.
Horta Cabdullahi inaa qararaysaan dareemaa, marka isdeji. Wallaahi horta hore waxaa loo dhahay laba dhagax hadda isku dhaca midaa jiro. Meesha waxaan ku tartamayna ragay ahaayeen. Marka maadaama ay doorataan waxaan leeyahay aad u mahadsan tahay. Saaxiibadeedana waxaan leeyahay lagaga xumaanay haddaa tataa tartamayaal aheedeen, hadda dumaashidiin waa ka xishooda.
Taas dumaasho la'aan oo dhaantee. Midda kale hadda nishaas oo waana lagu cunay gara yeeshta, gar miladin gar magaca soo xataa fiiri oo gar leeyahay ani ma hadlaa.
Okay, maadaama adinka aadan guuleysan, waxaa leedihiin halaal eray oo soo gaabiya. Marka ku soco.
Macnaha maxaan dhahaa?
Yacni maadaama guuldareysatay, sidee u aragtaa?
qoftaan Ani horta waa guuldareystay, sababtoo ah markaa imaanayaba aniga ma bisdhin qof noocaana lagu keena. Horta marka hore waan waa qaraarsanaya, ma ka filin gabadha aan liin keenaya. Marka waxaan jeclaan lahaa in hadda kadib gabdho oo gabdhaan ka diyaarsan noo keento. Waa qaraar, qaraar.
Okay, caadi waaye dee, waana la guulaystaa waana la guuldaraystaa. Qalbi ka hadal maaha.
Iska dhiiba way.
Wax kalena ma dhahaye, qofuu Ilaahay rabo gabadhan geeska marya.
Ilaahay rabo gabadhan gees ka maryaa.
Horta horaa waxaa loo yiri lafkaa weyn way ku jabisay marka.
Gabadhaa sugeen Muuse Suudi soo fadhiistay meesha.
Keenan.
Ani mid faleen baa dhaha, midna adaa ku dhaca. Faleenba waxaa dhaha wiis oo duceysa asoo saan u eg gabaraa doorana iska daayay, maamaha dooray xataa isma leen. Midda labaadna Yaxyaa dhahaa, waxay dhahdaa gabar idin keena oo lixdan idin dooranay, gabarnimadu keena maamo Soomaalida noo keento.
Waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsanahay.
Saxbi kula saxbi.
Faleen boort saaxiibkii waa ku hambalyanaa. Waxaana la dhahaa dadka foolxun dadka kale waa ka nasiib badan yihiin.
Gabadhaan ookiyaala loo keeno, ninkaa nasiibkiisaa qaldamaane, daacad kama aan. Hoos ma fiirin, kor bisaa fiirin, hoos ma fiirin.
Falembo legend waaye. Falembo, inta soo istaag. Sharafaa noo tahay inaan nugu guulaysatay.
Okay.
Hamar hamar madaxa saarno sababtoo ah
Falembo waa guuleystaha barnaamijka aad maanta daawanayseen. Wuxuu abaalmarin oo u helay Falembo hal xabo pizza large ah oo saaxiib soo dhow horta, pizza large iyo hal cabitaankiisa ah. Waa shidanta maanta.
Maxaa ma qaban kartaa?
Barnaamijka waxaa taabagelinaysay
Waa dabaaldegi rabaa ana xoogaa dabaaldega lagu bartay.
Barnaamijka waxaa noo response gareeyay Matan Coffee oo ku yaala kasoo horjeedka Hoyga Xamar, wadada Cabdiqaasim. Waxaa ka helaysaa pizza oo one free pizza haddaa gadatid hal xabo free aa leedahay. Meesha ha mugaan.
Hal xaba gadaal, hal xaba free.
Ha.
Ku yaacay asxaabta.
Yacni saaxiibka hore usoo watay lacagtaa ka bixileed Mataana ku siisay.
Waa jaanis wey, hal xabaan gadaa saaxiibkiina hal xabaan ugu qaadaa. Marka ii qabo alaabta dabaaldega.
Ilaahay markas.
Kashka sikri Soomaali. Sayga ay xawajiisa ku darnaa.
Adiga shuluqdaadi business raaca.